Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil waxaa ka mid ah a'ima, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Inagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan, inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii uu la joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhiska dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso, ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduuh. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilaahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilaahay leeyahay mar kale waa iska qaadanayaan. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuuru raxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yihi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi.
Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar quran qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadano, iyo inaynu qaadano madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeya. Waa Suuratu Mudathir aayaadka ugu horreeya: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waa Suurat Lmuzamil aayaadka ugu horreeya: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegine si xooggan loogu sheegay. Yacnii dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhegi gaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi tacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fi qimati alintibaahi waasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay masaladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo gruubkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, ka coodig, ka coodiin sheeg, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel, warujsa fahjur, xumahana ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xoole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin, walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badani qabto.
Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yahay, waxa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay yidhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay yidhahdeen adigu weerar gasho. In adiga marka lagu arko la yidhaha, war waa kii wadaadka inbuu diin sheegay, xagga inooga du. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya, isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badan leh uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila wadkur isma rabbika bukratan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara. Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili karay waxaad soconaysa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan inaad tidhaahdo warbal waxay amaahema, inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hortimi Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kulamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid ah, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo sheekhu qadiyatu sidqi dan kalama hadlayna, ka run sheegay wixii maxay ballan ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan.
Ilahay markuu saxaabadaa tilmaamaya, waxaa lagu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilahay leeyahay kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada ogisteeda. Marar badan waxaan idhahdaa su-aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaadiiba caynkan, salaadiiba cayn. Waayo, shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaada iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Dad shaqada in laga eriyo, dhaqaala daraad ka yar cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed, mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kan. Marka waxaan leenahay, kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanayay. Waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo Rasuulullaahi Muxamed iyo qur-aankii koowaad ee nebiga ku soo degay siduu u tawjiihiyey, xagguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysannaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yani ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay wuxuyna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faano oo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaadii qabanno, waa salaadda iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su-aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su-aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu bidiin uu ka gedisan yihi. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahy Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday, munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin. Maalan, dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba, kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan, mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah.
Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la wadhay dhul aad u ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socdaa faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xaggu usoo dhaca. Waxay yidhahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey markaa, maa jaaa bikum, war maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay saxaari uga timaadeen? Wuxuu ugu jawaabay allahu ibtacathana linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaanu ka saaro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo ilaahay addoomma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu le inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saarno. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuu ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qise labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriin ah hogaaminayay, Cubaydata bnu ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhooba midhana. Dabeetana daabadii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk, Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko ma ammaan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahy, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abu Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmuminiin kuu muuqda, amiirulmuminiin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore Ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen, inaynu kaga baxno wixii saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaga baxday, inaynu muctaz ku ahaano dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano. Wixii inala kulmo markaa markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya. System dhan oo dhisan oo waxaan kasoo horjeedaynuu nimi. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto, laakiin waa maxay taxadiyaadka? In geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka roon. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Walidalik baa Ilaahay reer Banu Israa'iil kii hagaagay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye yo idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahy. Waraabituu fii thuquurikum, goobaha aad ku jirtaan ee dhufaysyadiinana xejista, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay nooc min alxikma, nooc min alxanaka, nooc min allabaaqa, nooc min alrifq, iyadoo mabaadi'da ku xejisanayno haddana inta aynu si fudud wax u wadi karno inaynu u wadno. Marka qofka la idhaha diintaada xejisa, dadka barba u fahmo uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagii hayso, xejiso, Laakiin dee martaa tahay usluubna u noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekheynku warinayaan, qolaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgel iyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assalaamu wallacma." Idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiina idinka ha ahaata, bay tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlaya wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu rifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqlina. "Awalam tasmac maa qaalu?" Waxay ku hadlayeen miyaad maqal, Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Qad qultu wacalaykum," buu nebigu yidhi. Waa maqlay, yani wacalaykum baan idhow soo gaabiy. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaam Muslim warinaya rajaynaya iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi wa iyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa, maxaan ka tegaynaa. Waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa, waynu baaba'aynaa, dhawabaan, mise indimaaj. Halkan markaad joogtaan erayaa laydiin sharxa la yidhahdo maxay? Assimilation iyo integration. Dadka barh bay yidhahdaan ghetto bay galaan, qaarna way assimilate gareeyaan, qaarna waa u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay? Integration. Ghettoga waa intaad meel isku qafilso, xero yareeda wax walba may tidhaahdo. Taa dee adigunbay kaa suurtagal tee, yararkaaga iyo islaamaaga waxaaga kan kama suurtagalaha. Haddaad dee meel isku qafili karaysana kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho, waanad xaggan usoo bixin. Ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku. Waxaa soo hadhay waxay iyaguna inagu wacdiyaan, inanaan u baahanay inaynu fahmno, la yidhahdo integration. Meel walba waxaa la leeyahay integration, integration. Politicianskiiyo nimanka siyaasiyiintii, bulsho kastoo homogeneous way ka fududay bulshada kala gedisan. Tacadudku iyo noociyaadka kala gedisan waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan, laakiin siyaasiga uma fiicna. Siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan u jeedo, dee dhan qura wada kaxeeyo, laakiin dad geesale waa ku yara dhib badan tahay. Marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan sidaasuu u badan yihi. Laakiin adigu inaad integraysto waa sax, laakiin laba weedhood waa inaanu kala garanaa. Ma alfarq bayna altabaciya waalistifaada, bayna altaqliid waalcilm? Maxaa u dhexeeya inaynu dameeridhaan raacday noqonno, ku dayanno oo wax walba ka qaadanno, iyo inaynu wax ka faa'iidno, aqoonna ka kororhsanno? Wax weyn baa u dhexeeya. Wixii wax anfacaya ee aan diintaada ka hor imanaynin inaynu ka qaadanno weeyaan. Laakiin masaa'ilka caqaa'ida iyo diinta iyo akhlaaqiyaadkeena iyo cibaadaadkeena waxayna inaynu ka tanaasulna maaha, inaynu ka tanaasulna maaha. Marka waa inaynu kala garannaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay dhici doonto latatabicunna sanana aw sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yidhi, Wadooyinkii dadkii idinka horreeyay taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Saxaabadii dee mintidka ahayd ee wax iska soo dhicisay ee dhulka xoraysatay ee caynkana buu warkaa ku leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, weliba xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuh aw la dakhaltumuuh, xataa hadday god masalugalay, god masacagalay hadday galaan, waa ka dabagelaysaan buu nebigu yidhi. Markaasa waxay dhahay, yaa rasuul Allahi, alyahuuda wanasaara, ma yahuud ya nasaara? Qaala faman, yaa kale buu nebigu yidhi, yaa kale? Maalin kaleo haddana nebigu wuxuu yidhi xadiidkan oo kale, sunana man qablikum baa raaci doontaan. Markaase waxay dhahay, alruuma walfurs, ma Romanska iyo Persianka? Yaa kale buu nebigu ku yidhi. Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu labada xadiis ba fasiraya wuxuu leeyahay, wixii siyaasa dawliya iyo baabkaa ku saabsanna waddada Romanska iyo Persianka ayaa raaci doontaan. Hadday noqoto bidca iyo diin abuurka iyo waxaan kalena, waxaad raacaysaan maxay? Alyahuuda wanasaara. Idan asalku muxuu xadiidkani inoo tilmaamaya? Wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ahi wuxuu kaga soocan yahay inuu garto yahuud iyo nasaare muxuu kaga soocan yahay, Romans iyo Persian muxuu kaga soocan yahay. Mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baad kaga soocan tahay. Maxaa wada leediin? Tajaarib alinsaaniya wixii ka tirsan bini aadamku, wixii experienceku ku dhaxlay. Aqoontan la sheegayo dhaminteeda badani waa maxay? Waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Idan waxaynu qaadanayno iyo waxaynu ka tegayno inaynu garanno. Ilaahay markuu Qur-aan ka warramayo, ambiya Ilaahay ka warramay. Fii suurati Maryam baan rajaynaya, ambiya Ilaahay ka warramay, nebi hebel, nebi hebel, nebi hebel. Markii ambiyada Alla ka warramay ayaa Ilaahay isku soo duuduubo wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن kharuu sujadan wabukiya. Kuwaasi baa Ilahay yidhi waa kuwii Ilaahay u nicmeeyey ee duriyaddii Nebi Aadam iyo kuwii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil waxa ay dhaleen iyo intaanu hanuuninay baa Ilaahay leeyay. Ilaahay aayadkiisa markay maqlaan waa u khuduucaan oo waa u sujuudaan. Laakiin group kale, groupka nebiyada ka baxsan baa Ilahay tilmaamay haddana. Fakhalafa min bacdihim khalfun, group baa kuwa daba maray baa Ilaahay yidhi oo waddadoodii ka weecday. Maxay sameeyeen? Adaacu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalqawna ghayan. Salaaday dayaceen, shahwaatu nafsi wixi ay rabtay iska raaceen, kuwaasay naartay gelayaan baa lagu tilmaamay. Maxaan uga doon leenay marka? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shaya. Waxaanu dan leenoo leenahay waa inaynu garannaa waxaynu haysanayno, waa inaynu garannaa tajaaribtii hore. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa duul wixii la rabay inay ka tagaan mooye wixii la rabay inay xejistaan ka dhacay. Oo maxaa ka mid a? Maalan Ilahay wuxuu tilmaamaya: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad dadka ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka siinay, mid diin garanayuu ahaa. Maxaa ku dhacay? Fansalakh, waa ka siibmay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana shaydaan iyo gruubkaasuu ku biiray. Kaa Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi famathaluhu. Ilaahay wuxuu markuu soo tilmaamay haddii Ilaahay doonayo qofkani de qof sugan buu noqon lahaa, waa kaa la soo sheega. Waxaa la yidhi famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu eygu buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga haddii la eryana carabka waa laalaadiyaa, hadduu iska fadhiyana carabka waa laalaadiyaa. Xoolaa kale sidaa maaha. Xoolaa kale markay kulayl iyo waxaa dareemaan bay harariyoodaan, markay se nabad qabaan dee ma harariyoodaan. Eygu laakiin mar kastaba isagoo carab laala kan waxa weeyaan hadday diin loo sheegay haddaan loo sheegin waa isku mid, ilaan marka horeba diin buu hayo uu ka baxay, waa kitaab xoor. Dee wadaad quri kitaab xoor maaha. Haddaynu waddadaa wada cararo, dadku waa wada kitaab xoor buu noqonaya. Ninba intuu hayuunbuu xoorayaay, nin salaad xoora iyo nin inka durugsan xooraba, ninba intuu hayuu xooraya. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya shaytaankoo qura maaha, dad mutarabisiinana inay waddada fadhiyaan, dad ugaadhsitaga oo jecel inay inaga saaraan. Ilahay wuxuu leeyahy: wadda kathiiru min ahli lkitaabi Low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi waxay jecel yihiin baa Ilahay yidhi inay diintan idinka bixiyaan, iimaanka dabadii inay gaalnimo idiin celiyaan, weliba iyagoo uu xaqu u cad yahay maray wax garteen, xaasidnimo daraaddeed baa Ilaahay yidhi.